Lagu dhufan maaye, teleefon baad iswacday niyo, oo shaah baad karsanaysay oo waad kacaysaa oo mobilka adiga xaggaaga wey.
Shaaba ma Jooga be, gurigeyga maba joogin be, kaamiradi kuma hayne.
May, anaa wallahi ku yidhi markii ugu dambeysay waad iswacday, saasaad ku dhacday inaad anaa ku arkayay. Waa ama waa lagu soo wacay ama adaa cid wacay.
Waay waay bal waay laba jeer madaxa dhulka lagu dhuftay.
Cilmi ma joogtaa?
Inaadeer, waxbaan gacanta ku hayaa, dhaafi.
Waaya, Deeriyaan siinaa. Deeriyo, bal qaado, adaab hadda soo Deeriyo, bal qaado. Go ahead, Deeriyo, maadaama aad mar hore dhacday.
Anigu anigu topickiinan oo dhan caawa dhan waan dhegaysanayay. Ma waxaa Ma waxaa laga doodayaa macaarid?
5 minutes.
Ma waxaa laga doodayaa odaygii hadlay? Anigu arrimihiin oo dhan cabaar baan dhegaysanayay marna weyna moogtahay.
War waxaa doonta ka hadal. Waqti baa kugu xidhan, waxaa doonta ka hadalo, soco haddaad doonta nacayo.
Nin dadka ma caaya haddii lagu ninka dadku caaya, dadka ma caaya. Adeer, dowladda waa la dhaliilayaa. Hadday dowladdu qaldan tahay waa la dhaliilayaa, waxa qaldana waa la odhanayaa. Abwaankana waa salaamaya, abtigay aad baan u salaamayaa, abtigay aad baan u salaamaya. Haddana hadlayay haddii ku jiro abdi macaan waa balaayaa ku salaam indhow ismanar waa ku salaamaya abdi macaan, si gaara ku salaam. Marka dowladda adduunku dowladaa la dhaliilin dowlad maaha. Waa lagu dhaliilayaa, luquntaa lagugu dhegayaa, waa lagu canaanaya, laakiin ma aha dee dhaliilku mid isqaawina maaha. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qalday, dowladda xukuumadda waxa qaltay waa dhaliilaya. Marka ha loo adkaysto dowladnimada yaa ku dhisan in la mucaarido.
Adigu waqooyi bari ma aaminsan tahay?
Laakiin mucaaridnimadu waa inay xaq leedahay.
Su-aala ku weydiiyo, Deeriyow, maamulka waqooyi bari ma aaminsan tahay adigu shakhsiyan?
Inaadan Anigu waqooyi bal waa aaminsanahay, waana ka soo jeedaa, meelaa u dhaafana garan maayo.
Maxaa haddaa calankii Khaatumo kuu suray oo calanka u qaadan weyda waqooyi bari?
Calankan qalbiga iyo quluubta iyo gurigayga iyo dareenka iyo everything waa yahay. Kana quluubtan kas kala socdaa, kana meel walba kala socdaa, labadaba waana.
Dee macquul miyay tahay macnihii inaad khaatumadaadii calankii Khaatumo hore laga guurinaya aad wadatid tirahdidna waqooyi bari baan taageersanahay? Balse qabadsii.
Dee anigu mayaal waa isqabadsiinaya. Anigu calankan waxaan ku bedelo garan maayo, waxa iga muuqdaan garan maayo aan ku bedelo, ma garat?
Dee dhulbahantinimaan taageersanahay de marka xataa khaatumadii hore dhulbahantaan taageersanay.
Fikradeydana xor baan
Waqooyi bari ileen waa la ballaadhiyo, reero badan baa Warsangeli iyo dad badan baa wax ku lehe. Waqooyi bari ma taageersanin markaa macnahaaga wey haddaadan calankaa aad aaminsan tahay weli aad wadato.
Bay weli waana sabri buu kuri iska sabri doonaa.
Ayla doodina muudiga gal Aniga daaqadda Aniga muraa aniga daaqadda ay qabsanay, aniga suka qarxina muudiga gal.
Ku soco.
Marka dowladdan in adeer macan waa la dhaliilayaa, waa la canaananayaa, laakiin canaantu maaha mid de fog maaha in la gaadhsiiye maaha, dowladnimadaa ku dhisan. Marka loo adkaysto canaanta dowladnimada. Tan kale waxaa soo hadhay odaygan hadlay. Anugu waxaan u arkaa nin iska waxaa weeye siyaasadda ku fashilmay, taariikh badanna aan soo kordhinay. 9kii bilooda gurigan madafa xabadda ku socota madfac ku socday wandhay ma hadlin. Maanta uu Xasan Sheekh u tegay oo laba kursi ka dalbaday, oo laba ninoo kuraasi ay ku fadhiyaan dhulbaantay, labada kursi kursiga ay sii may ku siin maayo, may kaa kale ay sii ku siin maayo. Cara ka dilaacday buu la soo fadhiistay TV-ga. Waxba soo kordhin maayo, xigmad badanna ma jirto. Marka hal isuma kaa lexiso brother, waxaa weeye dowladnimada nin aan aaminsanayn ma jiro. Dalkuna waa waqooyi, waxaa weeye waqooyi bariya Khaatumo labada waana. Cid walbana calankooda hore waa haysataa gobonimada keentay. Somaliland caalam baa keenay, qalbigay ku haystaa. Puntland caalam baa keenay, qalbigay ku haystaa. Dowladda federaalka caalam baa keenay, qalbigaa lagu haystaa. Kilinka shanaad caalam baa keenay, qalbigaa lagu haystaa. Caalamku is nothing, laakiin waxa weye quluubtu ma tahay dadka iyo dalka iyo dowladnimada ma aaminsantahay? Yes, waqooyi bari baan ahay, Khaatumaan ahay, dowladdeedaan aaminsana, madaxweynahagaan aaminsana, xukuumaddeedaan ka aaminsana, ku kalsoona. Laakiin dhaliisheeda markaan qaniinayo dee xaq baan u leeyahay. Mudna waa idin geliya insha Allah, awlan gacanta ku hayaa.
Waaya, waad mahadsantay. Waaya.
Waxaan idiin sheegayaa reer SSC. Dalkan markii maamulka la dhisay reer SSC, anigu waan tegay dhulkii. Markaan dhulkii tegay
Waqti baa ku saaran, la soco, ogow waqtigaa dhamayso, 5ta daqiiqo dhamayso.
Dhulkii markaan tegay, dalkii markii la xoreeyey, raggii ma garanaysaa maamulkii Somaliland ka shaqayn jiray baa weli saldhigii hoose, dowladii sare, cashuur bixiyaashii, guddoomiyihii gobolkii, wixiiba waa dowladii hore ee Somaliland kasoo hadhay, maxkamadii. Marka waxaan u sheegi lahaa maamulka reer SSC ama madaxweynaha in isbedel la sameeyo oo rag tababaran oo waxa weeyaan dadkan Kala la bedelo, isbedel baa looga baahan yahay gobolka Sool gudihiisa, waayo maxkamaddii waxaa jooga ninkii Somaliland u fadhiyey, saldhiggii dhexena waxaa jooga ninkii Somaliland u fadhiyey, kii sayidkan waxaa fadhiyey ninkii Somaliland u fadhiyey, kii barigan waxaa fadhiyey ninkii Somaliland u fadhiyey. Marka waxaa nagu socda haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood, weli reer Khaatumaysasi cunaqabataynta ahayd iyo dhibaatadii ay ka wadeen reer Somaliland baa weli ka socota Laascaanood. Marka waxaan dhihi lahaa reer SSC isbedel ha la sameeyo, maamulkaas oo dhan kulli ka dhulka bixinaya intaba ha la bedelo oo ha la sameeyo shacab cusub, dowlad cusub oo shacabka u shaqaysa oo xor iyo xalaal oo la dhaariyey. Kuwaasaan u baahana. Iskaa wuxuu qabsadii baa fadhida Somaliland usoo shaqaynaysa, waaweynkii afweynayaasha baa weli fadhiya. Marka waxaan u sheegayaa
Dee waa dowladda hoose weeye kuwa dhulka bixinaya, dowladda hoose weeye.
Waa dowladda hoose, waa saldhigga bari.
Karmaari. Dee dowladda hoose doorasho bay ku tegi kartaa soo
Weliba ninka aad dadka u dhibay waa ninka la yidhahdo Ufo iyo ninka la yidhaahdo Dayo Hiira Sugule, oo nin Naali Axmed Abihi Darasaan Cilsi xubno, nin Xasan Ugaas oo Ufo la yidhaahdo. Labadaa nin dadka aad bay u dhibeen. Qofkii la xidho, labada qof ee isdila la xidho, waxa waa madax tirasho. Ama laba qof hadday ismaagto, madax aad bay magaalada uga ooyeysa, aad habraha caanalida dhibaatada ku hayaan.
Wixii berigii hore ay barteen bay weli wadaan miyaa?
Weli wadaan, absolutely. Aan waxba ma qariyo. Nimankaas haddaan wadanka laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wiilashii tuutaha ku qalalay ee dhulka xoreeyey bay habeen walba kibir intay kusoo qabtaan, intay xidhaan bay xadhigga ka iibsadaan. Dhibaatada ay magaalada gudaheeda ka wadaan shacabka reer Soole waa ogyihiin, annana waa ognahay.
Ma dadka cabsan baa ka cabanaya?
Maya, dad cabsan maaha. Anigu dad cabsan uma doodayo, dad caadiya ka cabanaya. Reer Soole waa ku jiraan halkan. Nimankaas, nimankii Somaliland u shaqaynaya baa fadhiya saldhigayadii ilaa maxkamadihii, meel kasta fadhiya, oo hebe aad wada garanaysid magaceeda. Anu reer Laascaanood baan ahaa, dadkii Laascaanood lagu dulqabsaday baan ahaa, kuwii i xidhi jiray aniga Laascaanood 2007dii igu xidhayay oo san i gudbin jiray, Burco igu xidhay, Caynaba igu xidhaa, weli inay maanta saldhigga noo fadhiyaan soo khalad maaha? Wadanku isbedel buu u baahan yahay, maamulku isbedel buu u baahan yahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waaya, ilaahu yaadan beerka beele. Waxaan siinayaa Daruush Geeral. Ba Daruush Geeral ay qaado 5 minute. Daruush Geeraley, meelmihii baa kugu toosay adigana.
Haa, mayna adeer, horta anigu aragti duwanaan, kala duwanaanshaha wax eema uma arko. Dadku waa kala fikir duwanaan karaa, waayo dee Ilaahayba dadka ma simin, dadku waa faraha. In laysi maaragtay laysdhegeystana waa wax qurux badan oo in isdhegeysiga barano waa muhiim weeye. Laakiin markaan usoo noqdo dowladnimada, anigu sidayda banaanba SSC iyo ama Khaatumo ama Waqooyi Bari ama magacii la doonaha loogu yeedhee, wax muhiimiyada magacu iima sameynaya. Waxa magaca waxa ii sameynaya muhiimiyadda waxa weeyaan xaggaynu ka nimi, xaggaysu joognaa, maxaynu u baahannahay. Magacaynu doonaba aynu la baxnee, ajandaheena iyo goolkeenu muxuu ahaa? Goolkeenu wuxuu ahaa inaynu dalkeena inagu gacanta ku hayno, maamullo. Tiina waynu joognaa, magacaynu doonna aynu ku joognee. Marka anigu dee calankuna waaba maraba marana wax macnaa ma samayso, dadkaa macno sameeya iyo deegaanka. Marka ama cagaar ha noqdo ama buluug ha noqdo, aniga waa isugu kay mid, maba kala jecliba. Sabab aan kala jeclaadana maba taalo. Magaca SSC oo saddex xarafa iyo magaca Waqooyi Barina waxaan ku kala jeclaadaa ma yaalo, waa magac uun. Laakiin muhiimad waxay sameynaya deegaankayga inaan gacanta ku haysto, anigu isu talinayo, madaxweyne anigu aan iska dhex doortay iyo joogo, baarlamaankaygii, golihii fulinta, deegaankaygii anigu aan ka arriminayo. Intaas baa wax Ilaahay lagu mahadiyo ah. Dadka inta badan waxay ka qaylinayaan, waxay leeyihiin Xamar muxuu ka doonay Firdhiye, Xamar maxaa yaala, Xasan Sheekh xabaaluhu gatay. Warano Xasan Sheekh xitaan haddaan xabaalihiisa dul istaago, dadka dhintay Allaha u naxariisto, dadka nool baa tala u baahan. Hadduu dadkii dhintay intuu xabaalihii kasoo guray oo gaday uu dad nool wax ku tarayo oo codayn ugu samaynayo, dowladnimo ku dhisayo, xitaan anigu isaga laftirkiisaan baa uga mahad celinayaa inuu dadka nool xasuustay inuu dowladu dhiso, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay ciidanka wax ku taro, buqcadaha intuu gado oo lacagta kasoo qaado mushahar ku siiyo, oo haddii Ilaah kule qof iyo cod dadka ku gaadhsiiyo, xitaa waa wax tara, waa nin dad nool u talinaya. Dee qof dhintay Ilaahay baa la xisaabtamaya, uu la joogaa iyo camalkiisii. Dee Ilaahay ha u naxariista baa leenahay, laakiin waa loo baahan yahay dadka nool in loo taliyo.
Firdhiye haddaan usoo noqdo, muxuu Xamar ka doonay? Dee Xamar dunidii oo dhan baa joogta, safaaradihii oo dhan baa jooga, hay'adihii oo dhan baa jooga. Dee waa albaabkii. Marka waa inuu tago oo dadkan iyo dalkan dulman xaquuqdoodii u raadiyo, ee 30 iyo dhowrka sano dulmanaa, ee xaquuqdooda haafna Garowe qaadanaysay, haafna Hargeysa qaadanaysay, inuu dulmigan iyo dayacan ka saaro oo xaquuqdoodii raadiyo. Marka leeyahay Firdhiya wax ma qabana, Firdhiya wixii la khalday dhowr iyo 30-kaa sano buu saxayaa. Raggii ka waaweynaa ee aabayaashii laaleekaa ay khaldeen buu saxayaa. Nin wax saxaya oo wixii la khalday saxaya weeyi. Isagaa wax aboon u dooranay inuu wixii khaldamay uu saxo, laakiin isagii wax saxaya haddaynu rahno waynu saxaynaa, ka waran? Maxaad Xamar ka doontay? Ma annaga taladayada maqal, annaga sidan yeel. War isagu wax khaldamay wuu saxayaa. Wax khaldamay nin saxaya baanu saxaynaana caqligal ma noqonayso. Isagii baa wax khaldamay saxaya. Marka ninkii wixii khaldamay ee inaga khaldamay dhowr iyo 30-kaa sano aynu sixi kari weynay, ninkaa saxaya baanu isaga sii saxaynaa. Haddaynu inagu wax sixi karno, hadda shacab aynu noqono ama aan isima noqono ama aan siyaasiyiin madax bannaan noqone, waxaynu dhowr iyo 30-kaa sano sixi weynay hadduu isagii inoo saxayo, de haddaynu wax sixi karno innagaa sixi lahayn. Marka ninkaas anigu waxaan u arkaa in la garab istaago, lagu hambaliyeeyo, maxay tahay, la daba socdo, isaga falaa u noqono. Maxay tahay, waa madaxweyneheenii, si sharciyaan ku dooranay, baarlamaan baa doortay, si sharciya ku yimi, dastuur baa lagu doortay. Dadku waa madax iyo shacabkii loo talinayay. Shacabkii loo talinayay baan nahay. Madaxweynaheena waa inaan faalo garaynaa. Maanta dowladeena Waqooyi Bari warka kasoo baxa, wasiirkeena warfaafinta ku daba faylaa, madaxweynaheenu markuu hadlo aan ku daba faylaa, maxay dowladeena aynu hadalladeena aan ku daba faylaa. Laakiin dadku ma sino sidii garab gacmaha dadku isma garab socon karo, wuu isdaba socon karaa. Doonidii baa lay 10 shukaanlena way degtaa. Kursiguna hal nin buu qaadaa, Firdhiyaana ku fadhiya, maandhayd buuna u haystaa 5 sano ah. Lamana bedeli karo cid hadduu maxay tole hala shirana waa maamulka hala dumiyo, sabab loo shiraana ma taalo. Ilaahay baa nooga miciinay odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa ee bakooradooda iyo koofiyadooda u talinaysay, ee qadadooda u talinaysay, ee dantooda u talinaysay shaqsiga ah. Dowlad iyo dastuur baan ka yeelanay. Ilaa waa kugu mahado, waa kugu shukri. Dowlad iyo dastuur baan ka yeelanay.
Aamiin, aamiin. Aamiin, waa kaa dhamaatay saaxib.
Haye, murdaxu qaado 5 minutes waa kusaanta.
Niyo waxaan samaynaynaa horta khayr badan Allah idin siiyo. Horta dee dowladda Waqooyi Bari way dhisan tahay, welwel looma qabo. Horta arrintaas welwelka joojiya iyo calaacalka. Ilaahay baa dhisay, dadkeedaa dhistay, shacabkeedaa dhistay, hooyooyinkeedaa dhistay, hablaheedaa dhistay. Dowlad maanta baarlamaan leh, dastuur leh, madaxweyne iyo ku-xigeen leh, wasiira leh, golihii garsoor kale weeye. Waxaad ka hadlaysaan waa xagga hoos hoose iyo ma garanaysaa, iskaa wuxu qabsada hala kordhiyo, horumarka hala kordhiyo. Waa run, waa ku saxantihiin. Meel walba xoogga dadka ha lagaga faa'iidaysto, waa ku saxantihiin, waa sax. Laakiin wax walwalahoo dowladda loo qabo oo xag aarmi looga qabo iyo xoog ma jiro. Waa been. Qofka welwelayow ayar ma jiro, iska seexo. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo xooggaaga ku seexo. Carruurta waxay odhan jireen garabkayga ku daaq. Taa waa taa. Waxaa soo hadhay laba magacoo siyaasadeed baynu qaadanay. Magaca Waqooyi Bari waxaa loo qaatay markii hore ee 1960gii baa waxaa la kala odhan jiray, waxaa jiray laba gobol oo waqooyiga ah oo la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Halkaa waxaa la tusayaa oo la duminayaa waxa kan lala ordayay 34-ka sano ee lalahaa waxbaa Somaliland la yidhaahdaa iyo Ingiriis baa ka tegey. Ee labadii state baa loo kala qaado. Waa tii maalintii dhaweydba dowladdu ku khudbaynaysay federaalku ay tidhi labadii gobol ee Waqooyi Bari ee Somaliland laisku odhan jiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari dowladda federaalkay ka mid tahay. Hal gobolunbaa marka wadanka ka maqan. Waxa laguu gobol goboleynaya Boorame iyo laguu sheegaya waa hal gobol, hal gobol bay isku ahaayeen. Taa marka waa magac siyaasadeed oo guud. SSC markaynu nahayna weli waaba nahay de, waa Sool, Sanaag iyo Cayno Buuqoodla ah oo degmo ka tirsan gobolkii Togdheera. Laba gobol iyo badh baa layna ka rabay. Halkaana waa magac siyaasadeed wey.
SSC maynaan dhiginba weligeen. Maalinta aynu bilownay baynu ku bilownay. Macnaheedu muxuu ahaa? Warsangeli miyuu ka maqnaa? May. So Sanaag miyaa la kala reebay oo la yidhi inta Dhulbahantaha iyo inta Warsangeliga miyaa loo kala qaaday weligeed? No, weligeed Sanaag waa jirtay, waa la socotay halganka. Taana marka iyadana ka welwel la'aada. Calanka daalay reerka walaalaheena ee nagu soo biiray in la yidhaahdo war calankan waaba saddexda Soolna waa ka muuqataa, Sanaagna waa ka muuqataa, halgankii Daraawiisheedna waa ka muuqdaa. Dadkana niyo hablaha iyo halganka iyo dhallinyaraduna waa jecelyihiin, ilmaadareyaalow noo daaya waa lagu yidhi. Hamoodinaan lagu odhan. Wiig dhan bay isku maqnaayeen, 7 cashay isku maqnaayeen walaalaheen. Waxay dhaheen haddaad rabtaan inaanu wixii ka mid nahay, waxaan rabnaa in calanka annagana diilinteeda noola ku daro. Idinma deynayna yidhahdeen afcad. Gobonimaa laga raacay. Waxaa lais yidhi maadaama ay dee u arki karaan inaynu wixii wax ku lahayn, innaga inteenni way ku jirtaa, diilinta cagaarkaaba loogu soo daray. Waa arrin siyaasadeed, arrin maaha qof kasta xitaa idinka arkaya qof inagoo oo dhan dee raggu iska calool adeegayeen, hablaheenna qaar baa ooyayey wiig dhan. Miyada arkayn Laascaanood aqalada isku soo xidho barooranayay? Marka waa run, dadku dee wuu qalbigooda qaatay. Marka eeg qofkuba dee qofka marka wax ku dhacaan, eeg hadda waxaa la yidhi marka mobilku kaalba habeen baa Cabdixakiim Dhoobo Daareedkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo anigoo wada soconantaan meel ka cashaynay, meel masaajida ku ordayna, yaa taleefonkii iga dhacay show. Annaguna markaa jimicsi baanu ka dhiganayno, waa tartamayn. Markaasaa taleefonkii baa iga dhacado. Markaanu tukanay baan war taleefonkii waa waayay, wuu lumay ogow. Markaasuu yidhi waxaa tidhahdaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saan ku dhaho, ma dad baa inaga dhintay? Ma gartay? Ma dad baa iga dhintay? Anigu waxaan moodayay marka dadku dhinto in la yidhahdo. So wuxuu aba xadiiso haddii wax kugu dhacaanba inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baa la yidhaahdaa. Marka inaanu nidhaahno inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, calankeeni waa sax. Hablahana ku maagmayno inuu weli qalbigoodu la socdo. Waa lagu xidhay, waa lagu dilay, waa runteed. Nasra iyadoo la ordayso la bilig bilig leh oo calankaa hadda aad arkaysaan ee faras kale la ordaysa baa wallaahi lagu xidhay oo lagu dilay oo shabaqle lagu qaaday oo Caynaba lagu geeyey oo la yidhi orda lugeeya. Waxaasoo dhan waa ogna. Maalin kamay fadhiisan. Marka iminkana waxa weeye qof qof uga xaq badan ma jiro. Dadka oo dhan waa halgameen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen. Qof aan halgamidda ma jiro. Qof magarata intii naga dhimatay shuhadaa weeye, culimadii baa isku raacday. Intay naga dhaawacantayna waxa weeye waa shuhadaa bay u dhaawacmeen.
Waayo, soo dhig.
Intaa un baan kusoo xidhaya.
Garaad, waad mahadsanta.
Kelmadda inta second ida second.
Siyaasi maya, siyaasi garad dagaalka iyo caqliga baan isku xijinaya, warkaas kugu xijinayaa.
Marka niyo secondka waxaan kusoo xidhayaa, dowladdani way dhisan tahay, wax ka dhimani ma jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii gabagabadii kala guurka. Wax badan baa dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiiraa la socda, xildhibaanaa la socda, hawl badan baa lagu maqan yahay. Meesha aynu gaadhnay within 3 yearsna, adeer 27 years kuwii marayay baa barooranaya oo barooranaya oo aan gaadhin. Kuwii 34 sano joogay baa barooranaya oo aan gaadhin. Kuwii 12 sano dhisnaa baan gaadhin. Adeerayaal, indhihiinu ha qabteen. Maroodiga waxaa la yidhi awooddiisa Ilaahay ma tuso moogta. War awooddiina Ilaahay ha idin tuso iyo muruqiina iyo maalkiina iyo aqoontiina. Idinku hays cawriyena ee horey u socda. Aad iyo aadna waa idin socday. Wasalaam.
Waayo, waad mahadsan tahay. Garad dagaalkow, soo noqo.